Raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimihii badan, kusoo dhawaaw Abeeka Tech. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa asxaab badan iyo dad badan oo haysato ciladan oo kale. Haddii uu Facebookkaaga uu sidan u yahay, hadda midkan waa Facebook classical, ma ahan, waa experience waaye. Fiiri, marka experience uu yahay, ciladaha Facebooka kale sida u ogaanaysid kan uma. Halkan ayaa waxaa ku qori doonaa touch.facebook.com. Sida marka ugu qoro, uu israadin doonaa xoogaa yar. Markuu sidan isku raadiyo, saan ayuu kusoo qabanayaa. Login ayaa ku dhufan doontaa, waxaa gelin doontaa userka iyo passwordka. Okay, sida halkan kaaga muuqato, waan soo kiciyey. Loginkaas waxaa gelin doontaa usernamekaaga iyo passwordkiisa hadduu Alla yiraahdo. Marka sidaas aa u gelisid, sida markuu kugu soo qabto, sida hadaaye halkaas kaaga muuqatay, kan hadda waa ujeedaa, ciwaankuu soo kacay. Wax optiona kale uma baahni. Qaybta searchinka ay ku qoranta ayaa tagi doonaa. Qaybta searchinka markaa tago, waxaan ku qori doonaa meeshan sare, waxaan ku qori doonaa feedback facebook.com. Sida markaa ugu qoro, go ayaa dhihi doonaa. Sida markuu isku raadiyo, meeshan ay ku qoran tahay "Give us Facebook about Facebook features", labadan option midkaa rabtaa isticmaali kartaa, kan ama kan. Okay, qaybtan markaa imaadid, qaybtan sare. Okay, sida markuu kuu yahay, sida hore kuugu sheegay, qaybtan ay ku qoran tahay "Give us feedback about Facebook features" ayaa ku dhufan doontaa. Markaa sidan aa ugu dhufatid, wuu israadinayaa in yar daqiiqadooyin. Fadlan waxaa ka codsan lahaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad subscribe inaad saartid, sidoo kale muuqaalka inuu like gareysid, asxaabtaadana aad la sii wadaagtid adigoo mahadsan. Okay, qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Marka kan waxaa geli doontaa email iyo password. Okay, luuqada xoogaa bedelan. Okay, translation leh, English saar marka. Okay, marka sidaa hadda markuu kugu soo qabto, waxaa sameyn doontaa meeshan sare waxaa gelin doontaa, halkan haddaan ku calaameeyo, meesha sare waxaa gelin doontaa Gmailkaaga. Kanna waxawaaye, waxaad dooran doontaa "Please select product or featureska", page ama Facebookkaaga caadi hadduu yahay. Intan waxaa gelin doontaa qaybtan your feedback, waxaa falcelinta aad u diri lahayd qolada Facebooka. Marka insha Allah saddexdan option isla sameyn doonaa, kadibna waan diri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Maaragtay, send ayaan dhihi doonaa insha Allah. Walaa isla sameynay saddexda option. Sida halkan kaaga muuqato, qaybta sare waxaa gelinay Gmail. Qaybtan xigtan waxaan ka dooran doonaa pages. Pages markaa ka doorano, qaybtan qoraalka ku qori lahayn halkan ayuu inagu diyaarsan yahay. Waa kana, qoraalkan ayaan soo qaadan doonaa ilaa inta soo qaad, kadib copy dheh. Qoraalka markaa soo qaadid, halkan ayaa loogu baahan yahay. Halkaas waan gelinay. Sida halkan kaaga muuqato, waa soo gelinay. Waxaana ku qoran "Sir, my official Facebook pages is unpublished. Sir, I follow Facebook page community rules. Sir, I don't post an illegal and sexual activity on Facebook page. Sir, I upload my real own video. Sir, please solve my Facebook page problem as soon as possible." Marka meeshan ay ku qoran tahay unpublish waxaa ka dhigi doonaa Facebookan at riskiga haysato. Qoraalkaas yar ayaa ka bedeli doontaa, "Facebook page is at risk", sidaas ayaa u qoran. Marka sida ayaa ku qoreysaa. Intaas yar waa bedelnay. Marka insha Allah waan dirsan doonaa.
Waxaanan sugi doonaa 24 hours ama 48 hours, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka dir ayaan dhihi doonaa oo codsiga inuu diray. Sida halkan markay sidan kuu soo qabato, wuu dirsamay. Semberi hadduu uu maaragtay wax codsi aad dirsanaysid, qaybtan uu kugu soo celiyo, way dirsamatay. Sidaa la soco, insha Allah. Marka tan intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ah, maanta muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan ku caawiyo wiil asxaabta ku xiran Abeka Tech ka mid ah oo haddana walaal aan ahay, inaan ku caawiyo oo muuqaalkan aan usoo sameeyo dadka kale siday ugu faa'iidaan. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan rajeynayaa inaad channelkan wehel aad ka dhigatay oo aad subscribe saaratay, sidoo kale muuqaal weliba uu soo galayo notificationka aad furatay oo waqti weliba aad nala socotid. Hadduu Alla yidhaahdo, aadaa kaaga mahad celin doonaa. Barnaamijyo badan oo la xiriiro dhanka technology ayaan uga hadlanaa channelka Abeka Tech. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad maaragtay waxyaalo cusub aad jeceshahay ina maaragtay aad noogu soo kordhisid, fadlan dhanka faallada nala wadaag, insha Allah, oo commentiga kasoo dhiibo wixii fikrad ah aad channelka inaad kusoo kordhisid aad jeclaysatay, waana samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhawo, walaal qaaliya. Fikirkaaga waa inoo muhiim. Tan intaan kulmi doon muuqaal caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtigaaga ka faa'iidayso.